Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inay soo kordheen xaalado cusub oo caabuqa COVID-19 ah. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinteeda maalinlaha ee xogta coronavirus waxay ku sheegtay inay jiraan kiisas cusub iyo dhimasho iyo tiradii hore inay kor u dhaafeen dadka uu soo ritay cudurka coronavirus.
Soo kordhay xaaladaha wadanka ka jira ee COVID. 24kii saacadood oo u dambeeyey waxaa soo kordhay 57 xaaladood oo positive ah. Waxaa lab ah marag ah 41, dhadigana waa 16. 57daas qof, 23 waxay joogtaa gobolka Banaadir, Puntland waxaa jooga 17, Somalilandna waxaa jooga 17. Da-da dadka ee cudurkan laga helay intay u dhexayso haddaan kor maro, ilaa iyo 20 jir waxa waaye 22%, 20 ilaa iyo 39 waxa waaye 39%, 40 ilaa iyo 59 waa 22%, 60 iyo inta ka weyna boqolkiiba waa 17. Wadarta guud inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirto waxa waaye 1054 qof. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Ilaahay ha u naxariista, saddex ruux, hal qof oo Somaliland iyo laba qof oo Puntland ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa marka 51. Waxaa ka bogsooday sideed qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa 118.
Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.